Shan dabeecadood oo ay dadku moodaan inay ceeb tahay, balse waa calaamado gaar u ah dadka maskaxda badan. Maskax badnaantu waa sumad ka mid ah sumadaha dabiiciga ah ee aadamaha, oo ah waxay noolayaashu ku kala suntan yihiin. Haddii inta dabiiciga ee aadamaha hoos uga dhacdo, waa caafimaad darro khatar ah. Saaxiib, haddaba intaynaan u gudagelin barnaamijkeena qiimaha badan leh, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad like iyo follow inoo tiro boggeennan oo aad nagu soo biirto kana mid noqoto asxaabta nagu xidhan. Share garee brograamkan oo gaadhsii saaxiibo badan adigoo mahadsan. Share garee, gaadhsii saaxiibo badan. Dadka maskaxda badan fikirkooda iyo aragtidooda way cad yihiin, ma qarsadaan mana aqbalaan tanaasul. Arrintani waxay yaraantooda ku noqotaa ceeb iyo inay nacaan ehelkooda iyo asxaabtooda iyo guud ahaan dadka ku xeeran, laakiin ugu dambayntii waxay sabab u noqotaa inay horumar ballaaran ay gaadhaan. Gooni joogga oo ay jeclaadaan. Dadka maskaxda badan waxaa lagu yaqaanaa inay jeclaadaan inay gooni u joogaan, inay wakhtigooda gaarkood u qaataan, oo ma jecla inta badan buuqa iyo isdhexqaadka badan. Su'aal badnaanta. Inta badan dadka qofka su'aalaha badan waxay u arkeen inuu yahay qof fahamkiisu hooseeyo, laakiin waxay culammada cilmi nafsigu caddeeyeen in su'aal badnidu ay calaamad u tahay inuu qofku uu doonayo arrinkan inuu si wacan u fahmo, xogtana uu isku xidho, kadib fikir xooggan uu kala soo baxo. Waana calaamad lagu garto qofka garaadka badan leh. Weligaa haddii carruurtaada ama qof aad taqaano uu su'aalihiisa ay bataan, uga jawaab si run ahaantii wanaagsan, waayo qofkaasi wax badan ayuu qiimeynayaa. Xog sheegid badan. Dadka maskaxda badan waxaa caado u ah in mar kasta ay xog iyo macluumaad cilmi ku dhisan sheegaan, welibana si cajiib ah ayay sheekada ay ugu dhex isticmaalaan xogta ay hayaan. Xarakaadka badan. Qofka maskaxda badan waa calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah inuu jir ahaan uu xarakaad badan yahay. Tusaale ahaan, ma jecla inuu muddo dheer uu meel keliya iska fadhiyo, balse hadba meel ama dhan ayuu u guuraa. Waxaa kaloo lagu gartaa safar jacayl inay abuur ahaan uu jecel yahay xakama la'aanta. Saaxiibyaal, barnaamijkan intaas ayuu nagu egyahay. Insha Allah intii ku kulmi doona kan ka xiga, waxaanu ku leeyahay Ramadaan kariim.